2015kii waxaa noo yimaaday Madaxweyne Xasan, wuxuu yidhi maadaama lagu jiro dib u heshiisiin iyo dowladnimo, tookadan aniga ii qabsooma. Lama qaybsanin xataa xildhibaanadii waqtigaas, sida maamulada kale lama qaybsanin. Laakiin adigu wariyaa too waxaad ku hadlaysaa shacabka o dhan baad u hadlaysaa. 2015kii markaanu yeelay kadib, marka labaad ma soo sharaxi doono, waxaa dib loo saxayaa. Waxa dhacday marka 2000 sanadkii lasoo dhaafay meesha wax doorasho kama dhicin. Saddex qof oo ka mid ah askartii, saddex qof oo ka mid ah yani askartiisa qabiil walba ayuu ka soo xulay si ay xildhibaano u noqdaan. Nabadoonnadii meesha joogay dadkii u dhashay wuu bedelay, kuwo kale ku bedelay. Midda kale, wax ay waafaqsaneed maysan jirin doorashadu, universal mana maysan waafaqsaneed, sharciga dalkana may waafaqsaneed. Sidaas darteed ayayna dowladdu waxay tiri sharci maahan doorashadan. Beesha caalamku lafteeda waxay tiri processkii dowladnimada maysan marin. Marka hadda macno ma keenayso in ay saddex ilmaadeero Raaskamboni ka mid ah inay ku heshiiyeen Kenya oo garwadeen ka tahay, wax ma keenayso. Laakiin waa sax inay saddex ilmaadeer heshiiyaan oo hal beel ka mid ah 19-ka beel oo ay ka kooban tahay Jubbaland. Arrintu waa caynkaas markaan ku soxo. Midda kale, ilaa imika dowladdu waxay u taagan tahay, annaguna aanu sugaynaa, sharcina aanu leenahay, haddii laisku gafo doorasho waxaa shaqo kula guddiga madaxa bannaan ee qaranka doorashooyinka qaranka ayaa shaqo kule inay u sameeyaan dib u heshiisiin, waana la sugayaa in la sameeyo, leanno hal wax lama wada qaban karo. Waqti ugu dhow baa la sugayaa in loo sameeyo dib u heshiisiin 19-ka beelood, in loo dhiso maamul loo wada dhan yahay.
Waya professor, inagu caddeyn uma hayno haddii baarlamaankii lasoo xulay ay askar ahaayeen, laakiin waxaan warbaahinta ka soo muuqda oo keliya in doorasho ay dhacday, sanduuq cod lagu riday, Axmedowna uu soo baxay. Kadib waxa uu sheegay in dib u heshiisiin uu sameynayo oo xubnihii ka aragti duwanaa uu doonayo qof walbana uu la fadhiisanayo. Haddii golihii isbeddeldoonka ahaa uu la fadhiistay oo heshiis keenay, maxay tahay dhalisha kuu muuqata?
Xaqiiqadu yani waxyaaluhu markii hadda waa waxa ka hadlay dabcan Francisco Madeira oo aad u yaqaano nin Afrikaan ah, aad u yaqaana dadka meesha degan. Wuxuu yidhi saddex ilma adeera Ogaadeen ayaa lala heshiiyey. Waa waxa la doonaya dib u heshiisiinta dowladda, laakiin shaqo ku leh. Doorasho dhacday ma jirto, because doorashadu hab ay ku dhacdaa jirta. Hal hal ku daro waa labo. Doorashaduna saasay system u leedahay. Way dhici kartaa lax jeclaysi qofku inuu doono ama cid doonto ama ay beesha caalamka qayb ka mid ah ay doonto, amaba ay ka xumaato in Soomaaliya ay hore u socoto, amaba waxaa laga yaaba waxa loo yaqaana aid condition oo Africa lagu wado, inta caawimaad la siiyo, haddii ay hore u socoto intervention lagu sameeyo waa laga yaabaa. Taas dowladdanadu waan hubaa inaysan yeelaynin, laakiin hadda waxaa la taagan yahay in la sameeyo maamul, lanna Jubbaland magacaba laislama qaban marka hore. Waanu diidnay, waanu yeelay. Xildhibaanada waxaan ku leeyahay, anigu waxaan matalaa meeshii meeshaan ka soo jeedaa, aqoon-yahan baane, siyaasi baane. Xildhibaanadu waxay ka imaanayaan beelaha ayaa soo dooranayay. Axmedoobe xaq uma inuu doorto, waa nin walaalka naga. Waa sax in dowladdu hadday dib u heshiisin hadday waxa loo baahan yahay. Midda kale, waan bogaadinaynaa yani Madeira Francisco sida uu u sheegay, u saxay. Annaga ayaa hadda waxaan u taaganay inaanu dacweyno Qaramada Midoobey ergeyga inay ku taagnaato sharciga u yaalla Geneva Convention ama dowladda u yaallo, leanno inay arrimaha naga farageliso wixii saxdana ay ka hadli waydo, in maamuladu ay xiriirka u jaraan kama hadasho, in maamul clan based administration, qabiil maamul beeleed la sameeyo oo federaalkii dadka lagu diro kamaysan hadal Kenya markay faragelin lagu samaysay, markay burburinaysay. Laakiin wuxuu ka hadlay keliya markuu jaanis arkay inaan kala qaybsanan. Taasi wax weeyaan su'aal weeyaan exactly. Aqoon-yahan ahaan, musharax ahaan, waxaanu beesha caalamka weydiinaynaa: ma waxay ka shaqaynayaan inay annaga na qaybiyaan, mise waxay ka shaqaynayaan inaan anagu midowno? Lacag kastoo nala siiya, caawimaad kastoo nala siiya, farsamo kastoo nala siiya, qarannimadanada iyo midnimadanadu waa muqadas. Ama laakiin Axmedoobe waa nin walaalkay, waa nin khaldami karo, waa nin aan berri heshiin karo. Sidoo kale walaalaha annaga Kenya berri aan heshiin karnaa. Sidoo kale mucaaradka annaga noo iyo muxaafidku mid mid ka wadanisan ma jirto, berri la heshiin karaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waxaan sax ahayn sax ma noqdo. Franco Madeira waa noo mahad celinaynaa, waana sida saxa. James Wana waa nin diblomaasi, laakiin macluumaad uma hayo, mana uusan aqoonin.
Professore, waxaa sheegtay in saddex qof oo ilma adeeraha saa hadalka u dhigtay ay heshiiyeen.
Waa sida sax طبعا suxufi, waa sida saxda. Waa sida saxda saddexduba waa ogaadeen.
Haddii aan eegno waya Haddii
19 beel baan wax yaraan ku sax fiiri, 19 beel baa dego oon ku tirin karo, waana hal beel ka mid ah, beeshuna uma dhammo.
Haddii aan eegno xubnaha sheegaysa musharaxiin ay ahaayeen, kulamaday ahaayeen, waa ay ka soo horjeedeen qaabka uu Axmed wax ku waday. Haddii ay heshiis qaateen, ma nidaamkii Axmed iyo dadaalada hadda dib u heshiisiinta socda Waxaa lagu daboolayaa habeeleed oo loo saleynayo xubnaha ula heshiiyey.
Yaa yidhi waa ka soo Arrin muhiim weeye shacabka Soomaalida inay ogaadaan. Meeshan Kenya markay timaaday waxay la heshiisay Raas Kamboni oo hal beel u badnaa. Isla beeshii unbaa istiraatiijiyo wax la sameeyey, qaarna mucaarad inay sameeyaan oo ay magaca annaga qaataan, isbeddel doonka ay qaataan, qaar ay iska dhigaan, laakiin wax dad is khilaafsanaa waxay ahayd un adduunka wax la maqashiinayo bay ahayd, propaganda adduunka la maqashiinayo, mana aysan gadmin because xaggana waxay gabaad ka dhigteen Shabaab, xaggana waxay ka dhigteen Kenya. Dalkana dad baa iska leh, waxaana ma socon doonto.
Waayahay, waxaa tiri Francisco Madeira waa soo dhaweynaynaa hadalkiisa. Dhinaca kale waxaa qaadacday James Swan hadalkiisa ee uu ku bogaadiyey heshiiska la gaaray. Hadalkaagu ma u dhacayaa in aad khilaafsan tahay wax walba ka socda Jubbaland? Ilaan waxaad soo dhaweysay xubin ka mid ah Qaramada Midoobey oo Soomaaliya u jooga nabad ilaalin, hadal uu yiri xubin kale oo arrimihii siyaasadda qaabilsanaan waa diiday. Micnaha hadalkaagu muxuu ahaa?
Macnaha hadalka waxa weeyaan in la dhiso Jubbaland oo la wada leeyahay, uusan hal beelaysan lahayn. Waxaan diidanahay maamul beeleed in federaalkii loo bedeliyo. Waxaan diidanahay in midnimada Soomaaliya laga takhaluso oo Jubbaland la hoosgeeya Kenya oo lagu arrimiya Uhuru mar Sudan uu ka yeela. Waxaan diidanahay dhulkii kumanaanka qof ay u dhinteen Soomaaliya inaan anigu u horseedo oo yani ay noqoto Jubbaland meel midnimada Soomaaliya khatar ku ah. Daraad waxaa la dilay meel calaamadihii dalku uu iska lahaa ayaa la dudumiyey oo ka mid ah badda Soomaaliya xadkeeda. Waxaa ka sii horreysay xadka Soomaaliya la soo durkay kamaysana. Marka arrin sahlan maahan. Waxaa ka sii horreysay Hormuud oo la burburinayay. Waxaasoo dhan waa dalkayga. Laxajeclaysi iyo siyaasaddu waa meesheeda. Annagu waxaan ku taaganay xaqa. Axmedoobena waa nin walaalkanaga. As long uu khaldan yahay waanu ka soo horjeednaa, as long uu saxsan yahay la saxo. Waxaan taagan oo dowladdu ugu horeyso, ma ahan Kenya ugu horeyso, dowladdu ay garwadeen ka tahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Shaafici, musharax baad noqotay 2019-kii Agosto, inkastoo aadan inta Kismaayo tagtay masraxa doorashada aadan korin oo tartamin. Ma musharaxnimadaadii waxaad uga gol lahayd inaad mucaarad ku noqoto?
Waad mahadsan tahay. Kismaayo waxaa haysta Raas Kamboni, waxaana meesha jooga oo midnimada Soomaaliya khalad ku wada waa Kenya. Meel xor ah la tagi karo ama loo bannaan yahay ma jirto. Aniga Omar ama xildhibaan musharaxiinta saxda wax taga meesha ma jirto. Midda kale, waxaa loo diiday dowladdii, wasiiradii baa loo diiday, dowladdii baa loo diiday. Markaasna waxaa loo ogolaaday in wasiiradda arrimaha dibadda inay soo degto, sirdoonka Kenya ninkiisa hor soo degtay. Waa meel Kenya haysato iyo gabaad ay ka dhigatay Raas Kamboni. Marka meel xorba lama haysto, laakiin waxaa la qabanayaa Bu'aale mar dhow la qabanayaa, ama heshiis sida dowladdu ay sheegayso ayaa laga dhabeynaya, waxa la saxaya waxaas, ama Bu'aala la qabanaya oo caasimadii doorashada lagu qabanaya.
Waxaad u socotaan qolyihiin mucaaradka musharaxiinta inaad meesha ka saartaan oo keliya Axmed, mise nidaam toosan oo Galmudug ay ku waarta ayaad doonaysaan?
May, waxaan doonaynaa Axmed inaan saxno.
Jubbaland ku waarta.
Axmed waa nin Jubbaland oo nin walaalkanaga oo nin Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa laakiin inaan saxno, inaan u sheegno partitionkan lagu hayo Africa oo divide and lead, in group lala jiro, beel lala jiro, kuwa kale laga tus, inaanu saxnaan doonayna. Waxaan u sheegayna, waxaan u marnayna, waxaan kaloo doonaynaa in beesha caalamka aan u sheegno caawimaadda nala siinayo inaan intervention ku sameyn dhexdanada. Beesha caalamka waxaan Soomaalida u sheegayaa weligood kama hadlin khaladaadka ay sameynayaan maamul goboleedyada. Hadda Jubbaland, Puntland oo kale waxay xiriir la soo gashaa beesha caalamka, weligii kama hadlin. Waa arrin khatar ah, adduunka ma jirto federalism, ma jirto dal dalkan isku dhacsiin ama Ethiopia inay la heshiiso Eritrea ma jirto. Maxay uga hadli la'yihiin? Meeshan waxaa socoto in Soomaaliya mental colony lagu waday, hadda physical ayaa partition lagu sameynayaa. Waxaanu diidanahay dalkanaga in la qaybiyo, Jubbaland Kenya loo hoosgeeyo, oon ka cabsanayna. Waxaan kaloo diidanahay cadaalad xumada, laakiin Axmedow ma diidanin. Wuxuu ka mid yahay dalka ayuu ka mid yahay, waa inuu sharciga ku socdaa, dowladdiisana ka mid noqdaa. Waa qayb ka mid ah, wuxuu ka mid yahay beesha, qayb ka mida weyaan ayagu.
Waayahay, James Swan waxay tiri waan dacweynaynaa oo qaramadu waan kala hadlaynaa. James haddii uu ka hadlay xaaladaha jira Soomaaliya, Galmudug ayuu ka hadlay, doorashadii dhacday, waxa uu ka hadlay heshiiska la gaaray. Ma uusan ka hadlin doorashadii Jubbaland, waxa uu ka hadlay heshiiska la gaaray ee xubnihii kala arki doonaa ay gaareen. Marka maxay tahay sababta loo diidi karo in caalamka ay ogaadaan waxa Soomaaliya ka socda oo James Swan wakiilkooda ah u gudbiyo?
Anigu waxaan kuleeyahay waxaan ka mid yahay Jubbaland, ma ahan meesha Galmudug, ma ahan Hirshabeelle. Xaqiiqadu waa inaad ka hadashaa. Hadalka waad qurxin kartaa, audiencega wax waad u sheegi kartaa, laakiin xaqiiqadu wax weeyaan sida Faransiisku uu sheegay, annagu aan sheegayno, nabadoonnada ay sheegayaan, nabadoonadan ay sheegayaan, intan yaroo 14-kan kilomitir oo Raaskambooni iyo Kenya ay isugu imaadeen ma ahan Jubbaland oo loo dhan yahay, ma ahan Jubbaland oo doorasho ka dhacday. Waxaanu diidanahay ma ahan in la yidhaahdo la hoosus dana kaloo la wada intervention laga sameeya Soomaaliya oo la diidayo midnimadeedii inaan xadka naga gaarnay, dana kanoo hoose oo la watoon ognay beesha caalamka ay wadato darteed in lagu soo dhuunto ma doonayno Jubbaland oo aynan cadaalad ka jirin. Midda kale, sharciyadda yaa bixiya? Dowladdaa bixisa.
Wasiirka arrimaha gudaha Sabriya wuxuu yidhi ma ahan sharci maamulkaasi. Wuxuu yidhi midda kale, wuxuu yidhi heshiiska ka dhacay xaggaas wuxuu u dhexeeyay Kenya iyo group. Marka dalka yaa iska leh? Annagaa iska leh. Sharciyaddaa bixin kara, dowladdaa bixin karta. James Swan waa diplomacy, wuxuu raacayaa MOU-ga uu la saxiixday Soomaaliya ayuu saxiix raacaya. Wuxuu ku taagnaanayaa yani international law oo Geneva, sida loo qadarinayo oo Russia ama loo qadarinayo Afghanistan ama Kenya ayaa Soomaaliya loo qadarinayaa. Intervention marna laguma samayn karo. Khilaafkan oo dhexeeya wuu iska dhamaan karaa, laakiin arrintan waa arrin serious weyn.
Waayahay, hadda Axmedow waxa uu madaxweyne yahay muddo ku dhow sanad. Intaana adigu waa ka hadlaysay khilaafka jiro oo dhaliishaadu banaanka ayay taalay oo maalin walba waxaa lahayd ma ogolin nidaamka socda. Maxaa xal u ah Jubbaland si loo helo sidaa sheegaysaba beelaha si ay wax u qaybsadaan?
Xalka waxaa ah ciidan baan dhisanay, alxamdulilah. Soomaaliya ciidan bay dhisay. Annagu ma nihin dal la qayb, waxaan la qaybiyay annagu federaalka sidaas uma aan ogolaan, laakiin sharcigaan raacaynaa lana looma codeynin, afti dadweyne ma gaadhin. Kenya lagu soo dhisay haddaad taqaano ceelooreed danta ay lahaydna waxay ahayd in Soomaaliya lagu qaybiyo. Hadda waxaan ku faraxsanahay ciidankanaga inuu jooga xadka ayuu jooga. Waxaanu doonaynaa in haddana ciidankanaga uu Dhoobley sii gaaro. Waxaan doonaynaa in dib intaa loo soxo waxaan Bu'aale oona qabsano. Yani khilaaf walba, dagaal walba wuxuu ku dhammaadaa heshiis. In waxaan la saxayaanu doonaynaa, laakiin ma doonayno in sadbursi beel ay samaysato. Ma doonayno in saddex qof oo isku beel ah laga dhigo Jubbaland oo 19 beel ah. Ma doonayno 14 kilomitir in laga dhigo Jubbaland laga dhigo. Maba midda kale, Axmedoobe, Seraar iyo Xidig labadooduba beeshoodu ma degaan Kismaayo. Waxa ugu dambaysa 120 kilomitir baa ugu dambeeya yaa ugu sokaysa.
Waxaan u fahmin xalka aad u aragtid in uu dagaal noqdo, Axmed la weeraro.
Sidaas ma adigaa dhahaya mise anigaa dheh?
Waxaa sheegtay in ciidamo ay soo marayaan deegaano kala duwan oo kaabiga ku haya halka Kismaayo. Marka xalku wuxuu noqonayaa in ciidan la abuuro oo Kismaayo la weeraro.
Haddaan ku yara jiheeyo, marka la yidhahda aftahanimo dadka laga helo miya? Anigu waxaan ku yidhi waxaanu doonaynaa cadaalad, dalkan annagaa iska leh. Mana yeelayno Jubbaland in la hoosgeliyo Kenya ayadoo lagu bedelanayo kursi ay hal beel ku fariisanayso.
Ciidamada la diyaarinaya aad ka hadlaysay maxaa ula jeeda?
Qaranka dowladda iskale, Soomaaliya iskale. Waxaana lagu xoreynaya Jubbaland, waxaana laga xoreynaya Raaskambooni iyo Kenya.
Waayahay, marka xal aanan ahayn xoreynta aad sheegaysa meesha ma jiraan.
Dowladda ayaan u gudbinay. Haddana waxaan gudbinaynaa cabashanadan aan ka qabno beesha caalamka. Sidoo kale dowladda federaalku waa inay u badisaa action hadalkeeda. Haddii intaas xal uu ka imaan waayo, shacabka meesha degan ayagay u taallaa.
Waayahay, beesha caalamka iyada doorkeeda muxuu noqon karaa mar haddii hadda cabasho ka timid wakiilkii, mar hadduu ka hadla khilaafkii?
Beesha caalamku ma ahan shaksi. Shaksigu wuu khaldami karaa. Shaksigu waxa laga yaaba inuusan macluumaad haynin. Waxbay noo tareen, wayna caawiyeen, farsamay noo fidiyeen. Shaksi weeyaan James Swan, wuuna khaldami karaa, apology unuus bixinay, waana rajaynaya inuu bixinayo, because waxaan la hadlaynaa xarunta Qaramada Midoobay la hadlaynaa, European Union baan ayaanu diraynaa. Macluumaadkan uu dirayo wuxuu mislead garanayaa caalamka inay ka jirto. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeyaan, waxaan uu sheegay waxba kama jiro. Waxa sax ah, fact ah, reality ah, waxaan uu yiri Francisco Madeira oo ah taliyaha Midowga Africa ayaan ka hadlayaa. Xaqiiqada waxaan u hadlayna waxa weeyaan intaas weeyaan. Laakiin tan aad sheegaysa dagaal baad, haddaan dagaal doonaya halkan suma soo gaareen, waxbaanu xeerinayna.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Shaafici Cumar Yuusuf Cumar oo ka mid ahaa musharaxiintii Jubbaland doorashadii dhacday sanadkii tegay ee 2019-kii, oo maanta marti noogu ahaa stuudiya Soomaali Kabale Muqdisho.
Adiga mudan.
Waxa uu ka hadlayay khilaafaadka taagan ee dhanka Jubbaland ee weli xalkeeda aan.